Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa saaka subaxii caasimadda magaalada Jigjiga uga ambabaxay safar dhulka ay ku mari doonaan qaar ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida, waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyay degmada Yoocaale ee ka tirsan gobolka Jarar. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay dugsigii sare ugu horeeyay ee yeelata degmada Yoocaale. Madaxweynaha oo ka hadlay madashaasi hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta dhagax dhigno dugsiga sare degmada Yoocaale. Degmada Yoocaale waxay ka mid tahay degmooyin kooban oo aan lahayn dugsi sare. Runtii waad garan kartaan marka meelaha qaarkood hal degmo gudahood laba saddex iskuul inay ku jiraan laga yaabo in degmo dhan ayna yeelanin, arrin yaab laba ahayd. Waxaan isleeyahay dib uga dhacay xilligiisii oo horraantiis mashaariicdii la sameeyey lafteeda in lagu darahayd, maadaama degmo dhan ay tahay, shacabka ku nool iyo tirada ku nool iyo ardayda aan arkaynin uu soo daahay baan odhan karnaa mashruucani. Laakiin alxamdulilah haddii haddaba la dhagax dhigay. Yoocaale waxaa kale oo qorshaha ugu jira in loo sameeyo dhaam weyn oo magaaladan saad ku aragtaan barkaday ka cabtaa. Marka dhaam baa jira iyaguna loo samayn doono. Dhagax dhigga maana ka soo gaarsiin maadaama muxuu ahaayey mashaariicdii qorshe ahaan hadda uu ku jiro, laakiin miisaaniyaddii aan la ansixinin. Waxaa qorshe noo ahaa inta maaragtay inaan yar sugno, laakiin waan dhagax dhigi doonaa isagana haddii la yidhaah. Waxaa kale oo shaqada bilaabi doonta anteenada oo isgaarsiinta berri ama saa dambe haddii la yidhaah. Maanta inay xilligan aan kusoo beegnay ahayd, laakiin dib u dhac ka yimid layrka 40-ka saac ahaa oo isaguna soo gaadhay diyaara. Marka layrkaas iyo anteenada iyo dugsiga sare iyo dhaamka hadday heshay Yoocaale, waxaan is leenahay meeqaamkii degmonimo ee ay lahayd way u qalmaysaa ama xaqeedi way helaysaa.
Dhankiisa kale isaguna waxaa hadalka sii qaatay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Degmada Yoocaale dugsigii sare ugu horreeyey aanu dhex dhigayno. Yoocaale runtii wuu ka dib dhacay, wuuna u soo horumaray. Markaan leenahay uu ka dib dhacay, xukuumaddu muddaday jirtay waxqabado badan oo haystay xagga waxbarashada iyo deegaanka oo dhan baahidii ka jirtay iyo isku dayeysay inay kofargarayso. Saa daraaddeed xilligan uu yimid dhinac ahaan markaan ka fiirino uu ka dib dhacay. Dhinaca kale Yoocaale maanta waxay nasiib u yeelatay inuu yahay mashruucan maanta la dhagax dhigayaay mashruucii iskuul ee sare ee ugu horreeyey ee gobolka Jarar uu madaxweyne u dhagax dhigo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Yoocaale xagga nasiib bay ku leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Yoocaale, iskuulka maanta loo dhagax dhigay waxa uu baahi tiri doonaa dhammaan 17-ka qabale ay ka kooban tahay degmada Yoocaale. Waxaa dhici jirtay ardaydu marka ay sideed gaadhaan kala bar ka badan drop out bay noqon jireen ama waxbarasho mayna heli jireen. Intii awoodda waxaa loo geyn jiray Awaare iyo Dhagax Buur. Marka maanta alxamdulilah masaafadii intaa laakayd ayaa laga soo koobay. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 8 bilood haddii la yidhaahdo, waxaana ku bixi doontaa lacag dhan 9,500,000. Marka waxaan leenahay waa guul u soo yeetay muddada dadka reer Yoocaale inay ilaashadaan, ay dareemaan xaqlanimo, ay dareemaan mashruuca ninka dhisay kula xisaabtamaan, markuu dhammaadana ardaydii loogu talagalay inay kale ma ka codsanayna.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, degmada Yoocaale ee gobolka Jarar.